Yaa gacanta ku haya deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo dhowaan la sheegay inay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo kaashaday ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda iyo ururka Al-Shabaab? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Al-Shabaab ay qabsadeen gudaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana laga saaray imakan? Yaa wakhtigan maamulaya deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo u dhow degmooyinka Muqokori iyo Maxaas oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle? Ma Al-Shabaab mise dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamada deegaanka ee Macuusleyda. Intii uu socday dagaalka waxaa la xaqiijiyey in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan kadib iska horimaad culus oo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda. Hase yeeshee, saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada Macuusleyda deegaanka ay dib ula wareegeen deegaanka Teedaan oo ku dhow degmooyinka Moqokori iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, kadib markii la sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen gudaha deegaankaasi Teedaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Wararkan dib ula wareegista ah weli ma helin xaqiijin rasmi ah oo ka timid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amba saraakiisha ciidamada ee ku sugan aaggaasi Hiiraan, halka warar kale oo ka soo baxay deegaanka ay sheegayaan in Al-Shabaab ay weli joogaan amba ay saameyn ku leeyihiin qaybo ka mid ah gudaha deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Xaaladda deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa weli ah mid aan si buuxda loo kala caddeen, iyadoo dhinacyo kala duwan ay ka soo baxayaan xog iskhilaafsan oo ku saabsan ka cidda hadda gacanta ku haysa deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.